Madaxda dagaalyahanada Xamaas iyo ururada kale ee hubaysan ee Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil ayaa la sheegay inay wadaan qorshayaal ay kaga arrinsanayaan sidii ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen heshiisyada ka soo bixi karaa wadaxaajoodyada ay la leeyihiin Israa'iil ee la xidhiidha maxabis isweydaarsiga iyo sidii marinka Qasa looga hirgelin lahaa xabad joojin waarta oo lagu soo afjaraya dagaalka iyo xasuuqa ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayaa faafisay xog ay heshay oo sheegaysa in Xamaas, Islamic Jihaad iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Falastiiniyiintu ay ku howlan yihiin sidii ay uga heshiin lahaayeen mowqifka wadajirka ay ka qaadan karaan natiijada ka soo baxda wadahadallada ay wadaan dowladaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil ka wado marinka Qasa. Waxaana Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiintu ay hore u sheegeen inaanay ogolaan doonin wax heshiis oo ay la galaan Israa'iil ilaa inta la helayo heshiis waajibinaya in si rasmiya dagaalka loo joojiyo, ciidamada Israa'iil si buuxda ay uga baxaan marinka Qasa, taasoo Israa'iil ay diidan tahay inay fuliso. Hase yeeshee waxaa hadda socdaa hindisayaal kale oo ay soo jeediyeen Maraykanka, Qatar iyo Masar oo lagu doonayay in heshiis hordhaca lagu dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, waxaana hindisaha heshiiskaasi lagu falanqayn doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo madaxda Xamaas ay sheegeen inaanay weli wax go'aana ka gaadhin heshiisyada lasoo bandhigay, balse ay ku jiraan wada tashiyo iyo daraasado la xidhiidha heshiiskaasi. Heshiiska la doonaya inay isla qaataan Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa loo qeybiyey saddex weji oo kala duwan, iyadoo wejiga koowaad uu dhigaya in Xamaas ay sii dayso maxaabiista rayidka ay haystaan, Israa'iil ay muddadaasi joojiso dagaalka iyo duqeymaha militari oo dhan, taasoo socon doonta ugu yaraan 40 maalmood, iyadoo sidoo kalena muddadaasi jeelasha Israa'iil laga sii dayn doono maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah. Wejiga labaad ee heshiiska ayaa dhigaya in Xamaas ay sii daayaan dumarka askarta ah ee lagu hayo marinka Qasa, iyadoo haweeney kasta oo ciidana ay weydaarsan doonaan ugu yaraan 150 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan kuwa arrimaha ammaanka u xidhan, halka wejiga saddexaadna uu u dhigan yahay in Xamaas ay sii dayso ragga askarta iyo meydadka askarta reer Israa'iil ay haysato, lana weydaarsado mid walba ugu yaraan 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkaasi ay dariiqa u xaadhayaan in la sameeyo xabad joojin rasmiya iyo in dagaalka Qasa uu joogsado, islamarkaana dadka Falastiiniyiintaasi shuruud la-aana loogu ogolaado inay dhulkooda ku noqdaan. Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ayaa iyagu hore u sheegay inaanay ogolaan doonin heshiis kasta oo aan lagu darin in dagaalka si rasmiya loo joojiyo, balse Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa doonaya in muddada lagu jiro heshiisyadan iyo tallaabooyinkan hordhacaa in labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas lagu qanciyo inay si buuxda dagaalka u joojiyaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Madaxda dagaalyahanada Xamaas iyo ururada kale ee hubaysan ee Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil ayaa la sheegay inay wadaan qorshayaal ay kaga arrinsanayaan sidii ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen heshiisyada ka soo bixi karaa wadaxaajoodyada ay la leeyihiin Israa'iil ee la xidhiidha maxabis isweydaarsiga iyo sidii marinka Qasa looga hirgelin lahaa xabad joojin waarta oo lagu soo afjaraya dagaalka iyo xasuuqa ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayaa faafisay xog ay heshay oo sheegaysa in Xamaas, Islamic Jihaad iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Falastiiniyiintu ay ku howlan yihiin sidii ay uga heshiin lahaayeen mowqifka wadajirka ay ka qaadan karaan natiijada ka soo baxda wadahadallada ay wadaan dowladaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil ka wado marinka Qasa. Waxaana Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiintu ay hore u sheegeen inaanay ogolaan doonin wax heshiis oo ay la galaan Israa'iil ilaa inta la helayo heshiis waajibinaya in si rasmiya dagaalka loo joojiyo, ciidamada Israa'iil si buuxda ay uga baxaan marinka Qasa, taasoo Israa'iil ay diidan tahay inay fuliso. Hase yeeshee waxaa hadda socdaa hindisayaal kale oo ay soo jeediyeen Maraykanka, Qatar iyo Masar oo lagu doonayay in heshiis hordhaca lagu dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, waxaana hindisaha heshiiskaasi lagu falanqayn doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo madaxda Xamaas ay sheegeen inaanay weli wax go'aana ka gaadhin heshiisyada lasoo bandhigay, balse ay ku jiraan wada tashiyo iyo daraasado la xidhiidha heshiiskaasi. Heshiiska la doonaya inay isla qaataan Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa loo qeybiyey saddex weji oo kala duwan, iyadoo wejiga koowaad uu dhigaya in Xamaas ay sii dayso maxaabiista rayidka ay haystaan, Israa'iil ay muddadaasi joojiso dagaalka iyo duqeymaha militari oo dhan, taasoo socon doonta ugu yaraan 40 maalmood.
iyadoo sidoo kalena muddadaasi jeelasha Israa'iil laga sii dayn doono maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah. Wejiga labaad ee heshiiska ayaa dhigaya in Xamaas ay sii daayaan dumarka askarta ah ee lagu hayo marinka Gaza, iyadoo haweeney kasta oo ciidana ay weydaarsan doonaan ugu yaraan 150 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan kuwa arrimaha ammaanka u xidhan, halka wejiga saddexaadna uu u dhigan yahay in Xamaas ay sii dayso ragga askarta iyo meydadka askarta reer Israa'iil ay haysato, lana weydaarsado mid walba ugu yaraan 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkaasi ay dariiqa u xaadhayeen in la sameeyo xabad joojin rasmiya iyo in dagaalka Gaza uu joogsado, islamarkaana dadka Falastiiniyiintaasi shuruud la'aana loogu oggolaado inay dhulkooda ku noqdaan. Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ayaa iyagu hore u sheegay inaanay oggolaan doonin heshiis kasta oo aan lagu darin in dagaalka si rasmiya loo joojiyo, balse Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa doonaya in muddada lagu jiro heshiisyadan iyo tallaabooyinkan hordhacaa in labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas lagu qanciyo inay si buuxda dagaalka u joojiyaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Madaxda dagaalyahanada Xamaas iyo ururada kale ee hubaysan ee Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira Israa'iil ayaa la sheegay inay wadaan qorshayaal ay kaga arrinsanayaan sidii ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen heshiisyada ka soo bixi karaa wadaxaajoodyada ay la leeyihiin Israa'iil ee la xidhiidha maxaabiis isweydaarsiga iyo sidii marinka Gaza looga hirgelin lahaa xabad joojin waarta oo lagu soo afjaraya dagaalka iyo xasuuqa ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayaa faafisay xog ay heshay oo sheegaysa in Xamaas, Islamic Jihaad iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Falastiiniyiintu ay ku howlan yihiin sidii ay uga heshiin lahaayeen mowqifka wadajirka ay ka qaadan karaan natiijada ka soo baxda wadahadallada ay wadaan dowladaha Maraykanka, Qatar iyo Masar ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil ka wado marinka Gaza. Waxaana Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiintu ay hore u sheegeen inaanay ogolaan doonin wax heshiis oo ay la galaan Israa'iil ilaa inta la helayo heshiis waajibinaya in si rasmiya dagaalka loo joojiyo, ciidamada Israa'iil si buuxda ay uga baxaan marinka Gaza, taasoo Israa'iil ay diidan tahay inay fuliso. Hase yeeshee waxaa hadda socdaa hindisayaal kale oo ay soo jeediyeen Maraykanka, Qatar iyo Masar oo lagu doonayay in heshiis hordhaca lagu dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas, waxaana hindisaha heshiiskaasi lagu falanqayn doonaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo madaxda Xamaas ay sheegeen inaanay weli wax go'aana ka gaadhin heshiisyada lasoo bandhigay, balse ay ku jiraan wada tashiyo iyo daraasado la xidhiidha heshiiskaasi. Heshiiska la doonaya inay isla qaataan Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa loo qeybiyey saddex weji oo kala duwan, iyadoo wejiga koowaad uu dhigaya in Xamaas ay sii dayso maxaabiista rayidka ay haystaan, Israa'iil ay muddadaasi joojiso dagaalka iyo duqeymaha militari oo dhan, taasoo socon doonta ugu yaraan 40 maalmood, iyadoo sidoo kalena muddadaasi jeelasha Israa'iil laga sii dayn doono maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah. Wejiga labaad ee heshiiska ayaa dhigaya in Xamaas ay sii daayaan dumarka askarta ah ee lagu hayo marinka Gaza, iyadoo haweeney kasta oo ciidana ay weydaarsan doonaan ugu yaraan 150 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan kuwa arrimaha ammaanka u xidhan, halka wejiga saddexaadna uu u dhigan yahay in Xamaas ay sii dayso ragga askarta iyo meydadka askarta reer Israa'iil ay haysato, lana weydaarsado mid walba ugu yaraan 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkaasi ay dariiqa u xaadhayeen in la sameeyo xabad joojin rasmiya iyo in dagaalka Gaza uu joogsado, islamarkaana dadka Falastiiniyiintaasi shuruud la'aana loogu oggolaado inay dhulkooda ku noqdaan. Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ayaa iyagu hore u sheegay inaanay ogolaan doonin heshiis kasta oo aan lagu darin in dagaalka si rasmiya loo joojiyo, balse Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa doonaya in muddada lagu jiro heshiisyadan iyo tallaabooyinkan hordhacaa in labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas lagu qanciyo inay si buuxda dagaalka u joojiyaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.